Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijyadeena nooga bixi jiray janalkeena YouTube ee Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Laba kala baridayaal yiri kala warla warkeena warsan Allaha ka dhigo, kheyr qabo insha Allah. See tihiin dhammaantiin? Fiican tihiin? Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Meelo badana isku aragnaa, waxaan dhahaa soo dhawaada, kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Of course channelkana waa Dabiib, channel kalena waa jira oo Dabiib iyo Dadaal. Inta haddaa maalmo iga maqli weysaan, dabcan Dabiib iyo Dadaalaan jiraa ee YouTube. Magaca Dabiib iyo Dadaal waa channel annaga iska leh. Barnaamijka Dabiib iyo Dadaal ayuu hoos yimaadaa sida kanoo kale. Marka insha Allah amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Saaxiibada qaaligayo, markii la isdabiibaayo horta wax in la fahmaa roon. Dabiib iyo Dadaal waxa u roon, waxa sahlo inaa fahantidaa roon. Qof walbo isdabiibaayo ama isdaryeelayo, sida ugu fiican ee loo fahma micnaha in loo fahmaa roon, si markaas arrinkaaga insha Allah uu kuugu shaqeeyo. Isdabiibka dadku inta badan waa ka rooraan. Talooyinka isdabiibka dadku waa ka rooraan. Qaaraaba lagu caayaa, qaaraa lala dagaalaa, la yiraahdaa waxaa iska daa, waxaa waa been. Laakiin qofkii bukaa og, Ilaahay ka soko. Waxaa la yiri meel bugta iyo fartaa is ogaa la yiri. Qofkii jeclaystay inuu is daryeelo, runtii cadowa usoo baxaayo ama usoo bixi karaayo. Mar waa lagugu cowraa, mar waa lagugu caayaa, mar waa lagugu dhaliilaa, mar waa lagula yaabaa, mar waaba laguu qabsadaa dembi camal. Just sideed isku ogaanaysaa camal. Laakiin adigana ogow, cindigaaga la kaasho. Adduunyada wixii la ogaado, Ilaahay baa wax ogay, oo la daryeelo oo meel laga soo saaro ayaa qurux badnaado. Waxaan loo kicin oon tacab la gelinin meel kama soo baxaan, sax? Marka waa saas oo kale. Laakiin adiga adaa is og. Nin walba wuxuu cuno ciidam yahaa layiri, nin walba wuxuu qabsadaa u qabsan. Ilaahay wax kheyr laa noo qabtee. Marka waxaa laga yaabaa qof isdabiibayo, isdaryeelayo inaynan cidu haysan. Caawi beri haddaa cunaysid, haddaa cabaysid, waa un magala kartaa. Dabadeed adigu uun Ilaahay ha kuu sahlee, ma fahmi kartaa wixii, muu xila kartaa, ma aqoola kartaa, ma kala hagaajisan kartaa danahaagii insha Allah, ma u fiirsan kartaa? Waa cid kaloo culays saarayso oo la yaabayso oo waxaa iska daadhahayso ma jirto. Waa adiga iyo tabartaada. Nin walba tabartiisay weel taagu geysaa sameehayn iyo wixii lamida insha Allah. Marka adduunyada dadka jooga waa kala nooc nooc, dadka isdabiibayo waa kala nooc, dantoodu waa kala nooc, waa rag, waa dumar. Marka soo dhawaaw saaxiib, haddaa ii tahay soo dhawow, waa ku salaamay mar koowaad iyo mar labaad. Arrinka la leeyahay nin walba wuxuu cuno ciidamiyo, horta wax jira waa. Adiguba soo fiiri, soo baroobay. Haddaad caawa wax qabsato, cuncunto, mamarsato, waxaad dareemaysaa different. Marka differentkaas waa ama isbedelkaas waa waxay dadkuna ku leeyihiin iska daa. Marka tartiibtaada yaa haddaa wax samaysanaysid, dadyowga qaarkood ha ula tegin, haddii kale ma xamili karaan. Madax falluuqaa ku dhacayo, madax wareeraa ku dhacayo. Waxaa iska daa, waa been, waxaasaa laga rabaa, waxaasaa laga leeyahay ay ku leeyihiin. Laakiin adigaa aqoon doon ah, adigaa fikrad doona, adigaa nafaqa doona insha Allah, adigaa tala raadsanayo. Anigu waxaan ku dhihi lahaa buuggaagii qalinkaaga ha kuu dhawaado. Haddii xataa buugii qalin aa haysato, buuqaa lagugu furi karaa. Maxay tahay waxaanaa qorqoraysid? Maxay tahay waxaanaa shaqa ka dhigatay? Waa laguu diidaa. Marka qoro, baro, jeclow waa fikrad aada u fiican, dad badanna way anfacday Ilaahay idankiisa. Haddaad adiga raalli ka tahay waaye inaad qorato ood barato ood jeclaysato, Allaha kugu guuleeyo.
Allahana kuu saqiro. Waxaad barato, waxaad qorato waa barate. Waxaad baratee wanaagsanna insha Allah waad jeclaate. So saddexdaa wax ka agdhowow haddaa isdabiibaysid. Hadday tahay wax adiga kaa qaldan ee hormoonadaada iyo caafimaadkaaga ka qaldanne, u fiirso, indhahaadaa kuu macallin, cidu kaagama dhowo arrinkaa, Ilaahay ka sakow, adigabaa iska leh arrinka. Hadday tahay cilad kaa soo baxday korkaaga, maqaarkaaga, waad u jeedaa. Hadday tahay hormoonkaagii iyo waxyaabihii iyo saad wax u rabtay iyo wax hadda hawada ka maqan, waa u jeedaa, sax? Soo adigoonaba cidi kuu caayin dabiibka oon lagaa ciirsan ama lagula yaabin, adiga qoro, adiga baro, adiga insha Allah raadso. Marka dabiib iyo dadaal darfo badan uu leeyahay idin dhahaa. Iska sabar, ha caroonin, ha degdegin. Waxaad adiga ogolaatana waa waxaad jeclaysatay, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waxaad adiga fahantay oo qaladana waa waxaad adiga joojinaysid oo diidi doontid, si markaas aad haddana micnaha wanaagga u fahanto ood waxaad ku qanacsan tahay u raadsato. Siday tahay adduunkan waxba layskuguma sheegi karo, dad unbaa mucaarad ku noqonayo. Caawa haddii wax walba lagu hordhigo oo say tahay arrimo looga hadlo, dadaa arrinkaas naftirkiisa in laguu soo gudbiyo ood adiguna barato ood hantido, dadaa diidan. Il jinni il insi Ilaahan ka magan galnay. Xaasidnimada ayaan daraday ka mid tahay. Qofka xasadka ah oo in wax la fahmo ummadda u diidan, Ilaahay xaqa ha garadsiiyo. Nasiib darro tii ugu xumeed inay igu habsataan u malayn lahaa haddaan maanta aniguba xasad noqon lahaa. Ka Alla magan, Ilaahay nagama dhigo. Qofka wax raadinayo wuxuu raadinayo waa wax dhibaayo, laf ahaa, maqaar ahaa, muruq ahaa, dhiig ahaa, dhimir ahaa, dheecaan ahaa, qofka waxbaa dhibay, xayiyuu raadinaya. Qofkii xayiga raadinayay ayaa haddana loo ogolayn inuu intaa fahmo. Wax yaroo dawaahan rabaa haddaad tidhaahdid qof faamiligaada ka mida ood u bandhigto, ka baxa lagu leeya warkaa. Qofka xanuunsan ee dawadaa u baahanna waa adiga. Dawooyinka qaar adoon xanuunsanaynaa la doontaa, waa naashnaash, waa isqurxiska, maaragtay hanaanka totoosiska, ciro yarood ceyrsanaysid, maqaar yarood isleedahay armuu soo dumaa, cayil yaroo meel ka burqanaayo, waxyaabaha naashnaashka ka baxaa lagu yiri. Marka adoo tukubaya maxaa u malaynaya? Dadaa aakhira jira maanta daryeel la'aan, toodiyaa gashay, say u bukeen u bukeen, toodiyaa gashay. Qof wax kuu diido wax kaa rakaateeya maxaad kala yaabtaa? Sometimes annagaaba wax rakaateynay. Waxaan cunaa lagu leeya maya, waxaan cab maya, adigii baaba israkaateynaye. Marka naftaa iska un yaa ku boodo marka qof kale uu wax kuu diido, eedaysa maahane. Ibni aadanka sometimes ayagaaba israkaateeyo. Hadda sokorta iska dhaaf, burka iska dhaaf, waxyaabaha kuu daran iska dhaaf, xaggii xaggaad ka tukubaysaaye ma dhaafne. Cunto Soomaali dadaa daba taagan, adigaa lagugu xasdaa. Haddaad dheri kale karsato waxaa lagu dheri gooniya iga leedahay, dheri gooniya cidda ka karsatay, giltiyaa lagaa dhigaa, calooshaa ku hurayso. Wuxooda markaa la cuntidna waa bariis iyo baasto. Koob caana adoo shuban haddii lagu arko waxaa lagu sida ilmo yaray caana cabtaa. Cidda dhan waxayna cabinay cabtaa keligeed. Koobka caanii shaaxa, caanii shaaxa meeqa qaado oo caanaha ku jiro? Car waa kaasa shaax rinjii caddee. Inta yarood ku caddaynaysidna koob ku shub, waa 4 qaado ama 3 qaado. Laakiin markaad qudaaro iyo caano iyo isku shiidato ood qaadadaada yaroo superfood powderkaa ku darsato ood adduunyada shururu ka siiso oo dhaladaada yarta aad ku shubatood koono la fadhiisato, madaxaa kuu qabooba insha Allah. Shagagagagac fitamiin daradii waxbaa kaasii daba qararacleynayo. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Isku roonaa layidhi ma ruqato. Haddahee qoys Soomaaliyeed haddaa dhex fadhisidne meelo badan waxa waaye ma wadwadi kartid, qaas ahaan dadka bulshada qoyska ballaaran ah. Waxa waaye dad dheefe ah ku hor cuni karo cunto u special ah. Cuntadaada xataa in lagaa wareysta ma fiicno. Lagu yidhi haye see dareemahe, Wax isbedela ma dareentay? Teeri intaasaad wadaye, maxaad iskaga garatay? Yaa been laguu sheegin, bariiskaaga baastadaad iska cun. Amuurta kheyr Allaha ka dhigay. Cimrigaaga iyo dabiibkaaga waa isku xiran yihiin. 10 sano iyo hal sanaa lays agdhigay. 30 jir haddaa tahay, 3 sanaa la wadaa. Adoo nervous qaadin 3 sano, dabiibkaaga daacadu noqo, isku shiido, iska fiiqso, Ilaahay bari, nafaqadaada maaragtay bal meel saar, committed. Haddaad weliba inaa isbaarbaarto aad heli karto, way kasii fiican tahay. Hormoonkaaga ogow, cayilkaaga ogow, caafimaadkaada guud insha Allah ogow, meel iska saar. Haddii wax lasoo sheegana gooni usii qor oo ciladaha gooni iskaga dabiib, beerka iyo keliyaha iyo makaanka iyo xagga iyo xagga iyo qoro, baro maxaa ka qaldan, maxaa u saxan. Haddii wax walba okayda lagu wada saaro, alxamdulilah. Naashnaashki waayo usoo jeesa. Marka naashnaashki, saaxiibada qaaliga, masaja qaali oo badan oo badan oo badanaa qadka iisoo mariseen. Intaan ka gaaro waa idinkaga soo jawaabaa, waadna aragteen. Intaana ka gaarin ma ka jawaabi karo, raalli ahaada. Haddaadse soo dirto message, insha Allah dantaada si fiican uga hadal iyo cilada halka aad ka tabanayso. Qof dad badana assalaamu calaykum la soo diray, maamwaana waa kula soo xiriiri, waaba lay xanaaqay. Ee ani uurku baalla ma ihi. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Ii soo dhadhawaada. Sheyga burburka la yiraa aaday Soomaali u jeceshaa. Burka sabaayad ka samaysaya, malawax ka samaysaya, canjeero ka samaysaya. Cidda xoogaa waa sii jeediyaa hadda haddaan qaas ahaan isku ogaano, laakiin hay adna ugxaan kobcintii qayb kama qaadanaayo. Qaas ahaan burka aan wanaagsanayn. Hadda burka kasaabaha waa fiican yahay, burka masagada iyo qamadiga iyo waa roon yahay. Marka wax waxtar la cun, Ilaahay ha kuu kobciyo ugxaantaada. Waa qaas ahaan gabdhaha ku raad jooga ugxaan kobcinta, cunto Soomaalina ku adkaatay ka tegisteeda. Marka cunto Soomaali dantaa kaa wadayso, iyadoo cuntadii cuntadaa taqaana ee tahay, kala warwareejiyo, qaybo wanaagsan ka cun, adna niyeyso, Ilaahay daawaha kuugu dare. Ugxaantaada ma kobceyso oo waa dhammaatay oo waa damage-owday marka lagu yiraahdo, horta damage ba haddaa maqasho waa xagga DNA-ga. Waxa waaye nafaqa darra, fitamiinaadka o dhan iswada dardaray waa taas ogow. Haddii lagu yiraahdo waa baaba'do, waa dhammaatayna, waayahan ma korin. Waa waayahan cunto Soomaaliya aadba ku dhex jirta sooma, qaxwahaaga iyo cabitaankaaga iyo macmacaankaagii waxaadaa juruq qasiinaysa. Marka kala doorahee, xalwo iyo keega iskor saarna wada macaan. Insulin levelkaaga waxa waaye halka nalka ka laalaado, roofka ya ceilinka, halkaa soo taabta waa. Marka Allaha kula garab galo insha Allah, Allaha nala garab galo dhammaan. Qof walba muraadkuu leeyahay abshir Allah u sahlo. Bishii barakeysneedaan ku jirnaa, kheyrkeeda Allahna siiyo. Ugxaanta waa la kobcin karaa, laakiin gabadhii kobcin lahayd inay is ogaataa laga rabaa. Saxarada intaad ducanaysa ciladaa jirto, intaa cilad jirka ka dareemaysid ciladaa jirto, banaanka haddaa ka dareento gudihii ka waran adigana. Marka insha Allah waxaa sameysaa qudaarta yara huuri, ayadoon dabka aadan xoog ugu dilin, mashiinka dhexmari, caana garoorkaaga yar waxaa ku dartayna ogow waa ka kooban tahay nafaqo. Sisinaa ku dari kartaa, filfilaa ku dari kartaa, tuunaa ku dari kartaa, bocoraa ku dari kartaa, mushroom af Soomaali uma aqaane, mushroomaa ku dari kartaa. Kaala arag, waxle isku duduwo. Shaaxyadina sidoo kale isku duduwo, shaaxyo fiican, maraq fiican, shaax fiican, cabitaan fiican, hee isku roonaaba lagu yiri. Moogta warkii waa kooban yahay. Suuqa markaa u baxdana wax fiican ku adeego. Allaha sahlo, Allaha sahlo amuuraha. Laakiin saad adigaba tacab iyo juhdi isku gelisay ood nafaqo fiican ugu soo adeegatay, haddaad u cunto, Ilaahay idinkiisa waa soo tabar celine, dawo fiicanna aad u doonato. Marka gabdhaha aan sida qaaska ula shaqeeyayo, insha Allah u safro cuntooyinkan, doonta isku duduuda cuntooyinka idiin soo dhiga meeshiina idiin privateka raadsada. Waxa loogu xilanayo insha Allah waad ogtiin, waa fitamiinaadka. Qof walba qofka kale intuu ka fitamiin badan yahay ayuu ka nuur badan yahay.
Marka adigana ha dhihin waa basbaas iyo waa hebelow iyo waa wax uraayo tuun iyo kan iyo ha dhihin cuntada, ha faquuqin cuntada. Waxay sameynaysaa cunto fiican markaa cuntid gudahaad ka xuub dhacsanee. Xuub dhacsi soo mataqaaniin? Af Soomaali waaweynaan ku hadlaa umalaynaa. DNA-gaagaa daxasha iska daadinayo, fresh aa noqonaysa. Ubaxii la waraabiyey maxaa la yiri? Waa nuura. Dadka meeshaan fadhiya rag iyo dumar waxay u soo fariisteen inay nuuraan insha Allah. Allaha noo kasa dhammaanteen inaan nuurno. Qof candhar raba ma laha, ka alla magan waa candhar. Marka insha Allah isku rooroonow, dantaada xasil u noqo, dabeecadaadana wax ka baro. Waad ogtahay qofka xanaaqsan cillado badanaa ku dhaco, hormoonka horta qalqalow ka noqdaa, reer si saani oo saxa uma dhaqan karo, farxad dheexaa waa ka caraysan yahay. Gafuur cawa ninkii soo dhibaahaa layiri, gafuurkaagoo geedkaas xaa ku xanuuna, haddana saa wax u rabta cidi kuu yeelayni. Marka bal insha Allah isdejiyo, caadi iska dhig oo relax noqo. Midda kale, dadku kuma ogo saa wax u rabtid, Ilaahay baa ku og, adaa is og. Waxaa laga yaabaa dadkaa faraxsan inaad ka fiican tahay oo aadba farxaano tahay, laakiin farxaannimadaadii meeshii loo maraayay baro. Dadka wada qosqoslaayo haddaad u timaado adiguna ay kugu kacsan tahay kuma ogo. Soo meelsay u taalaa loola yaalaa haliya. Dadku hadday iska faraxsan yihiin adiguna iska farax. Midda kale insha Allah isxaan sameeyo, iska cafi cidii kaa caraysiisay. Adiga horta bal asxaan samee, ku caawi qofkii kaa xanaajiyey inaa iska cafisid. Annaga dhan Allah noo kaso. Aniga naftirkeyga dad badanay tahay inaan iska cafiyo, Ilaahay idankiisa waa cafinooya, maalin walbaa cafiya. Laakiin dadka waa itixaan lasoo diray, mararka qaar adigoonaba filanaynin inaad carooto ay kaa caraysiinayaan, dhinac aan lagaa marinay kaa marayaan. Marka ani waa kuu garaaba, an naftirkeyga waa liiga caraysiiyaay. Bal insha Allah dantaada ogow, waxaad rabtana adaa og. Fadlan sheego waxaad rabtid. Haddaadan adigu ka dhawaajinin saad wax u rabto, dadku ma ogaan karaan. Adigana isku sheeg naftaada halka ciladu kaa haysato, adaa og. Ma meel hoosey ummaddu arkaynaa? Ma meel koray ummaddu arkaysaa? Ma wax qalbiga la yaalaa? Hadal. Midda kale, isku day inaad u diyaargarowdo inaad Ilaahay idankiisa cafiskana badido. Wax allaala wixii cilada hala xaliya haddii la yiraahdo lama soo koobi kara, baasha way tiro badnaane. Marka waxaa samaysaa iska cafi, ka tanasul, iska tanasul. Waxaa maqlaysaa waddan dhan oo deyn lagu lahay loo cafina. Allaanigaye waleetanoo kale lama arag. Marka adigana iska tanasul, wax badan ka tanasul, macaawimaad samee, iska caawi inta kaa caraysiiso, dantaadana garo, isfarxad geli. Arrimahan dabiibkana haddii weerar lagu soo qaado, ama adiga ku qaad ama cid kale ha ku qaadee, hadda wixii laga maarmi karo ka soco, no problem, iska ilow, let it go, faraha ka qaad. Waxaadan ka maarmi karin ood arkaysid inaad u hungoobaysidne, hadda wax ka qabo. Hadda ka war hadday ilkuhu ku xanuunaan oo ciridku ku xanuunaan ood iska ignore garayso, waxaa iska daa, afka lama mamarsade, oo ilkuhu dhan kaasoo wada daataa, maalinta dambe hal iliga kaa lulan waa dhibaato. Adaa u ilka la'aan oo af dulaaqnaanaa beri sooma soo wax ka qabo. Wax cilad ku keenayo dhimirkaaga iyo dhiiggaaga iyo quruxdaada iyo xoogaa bal u roono. Waxa aad rabtana ciduma ogey, ogow. Aniga dadka ila soo xiriiro qof walba danow ka hadlaa, laba isku dana waa yartahay. So adiguna taas ogow, adduunyada inta bilyan oo dad saaran, cimrigay rabaan ha jiraan, rag iyo dumar ha kala ahaadaan, qof walba danow leeh. Xawayaanka dantiisa u baxaa, xala meeluu ku hoyda xawayaanka, subaxina dantiisa usoo kaca. Waxaa arkaysaa wax yaroo xawayaan yaroo meel iska maraayo, xaguu u socdaa talow yaa og, wuu iska socdaa qajam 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 qajam. Se u socdo waxaa laga yaabaa inuu biyo ku yimaado, biyo iska cabo, inuu badar ku yimaado, badarka iska cuno, inuu meelaha soo marmaro, yaa og inuu jimicsi u baxayba xataa. Xawayaanka yaree labada jira soo galay jimicsi inuu baxay yaa og. Marka khayr Allah ku siiyo. Intaasna waa iga fani fani, habi habi inaa idinka dhigaa jeclahay. Caadi iska dhiga, waxa aad rabto oo abshira Allaha kuu yeelo. Waxyaabaha qaarkood Saaxiibadu, maasha Allah, maasha Allah, waxaa mudaa inaan isfahansannahay. Sidaa wax u baahan tahay anigaba waa u baahanahay. Haddii qurux laga hadlo, qofaan qurux rabin male. Iga dhaaf qurux, agligeygaa iska rabaya, foolxumadeydan qof dhahaa ma aragtaad weligaa? Waa may. Haddii nolol la rabo oo nolol laga sheekeeyo, nolol raaxa leh, farxad leh, nolol wax kasta leh, Ilaahay oo nolol wanaagsan na sii oo taa haysana noo barakeeyo, nuurka noo saar. Aamiin yaa rabbi. Qof walba waa rabaa nolosha, soo ma? Kursigaa loo soo jiidana waxaa leedahay, ii wad, ii wad, ii wad, waxa naga maqanba waa loofe, ii wad sheekada, sax? So waa taasaa. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo oo Allah nooga dhigo dhammaanteen. Isku rooroonow, dhabarka barkin yar gasho, musta yar isi saar, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cillad yar haddii wax u roon laga soo sheekeeyo, qoro, baro, Ilaahay idankiisa jeclow oo raadso. Dadka daadaxdaa maaragtay wax walba isku dul saaran yihiin, saasay informationka u gurbiyaan. Dhab wax yaro arag, wax fiican ay arkaan, dhab wax yaro waxaan u daranay arkaan, maqlaan, waa ka tagaan, way ka tanasulaan, dhag dhag dhag, dantooday ku mashquuleen. To kalaba ma ayagaaba daneeyaba, tooda tooda waxay arkaanba ayagaa igu qabo, ani igama badidaba. Marka aniga intaan noolahay waa idiin adeegaya, adinkana Ilaahay idankiisa wixii idiin roon raadsada oo halkaa dhab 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 ka dheh. Maalinta dambe waxaa laga yaabaa meesha inaan soo galo anigoo hadli karin boo duqaho iga sii dhammaanayso, ayeeyo meel soo fadhida sii dhaaftay. Allah alla, maamada mawjeeda, maamada mar horaa dhegeysan jiray. Mararka qaarkood waxaan dhahaa, qofaan waxaan ku arkay TV-ga, qofkii waxaan arkay haddana gaboobay dhowr sano ka bacdi. Waxaan dhahaa, berigaa arkeyna yaraaya se anigaan gaboobin talo? Yaa weligaa ma isweydiisa su-aashaan? Alla Ilaahayo, qofkaan qofkaasa haa, oo qofkaas yaraaya ayaan hore anigaa isfifiiriyo, wallahi anba waa gaboobay. Marka isbeddelka meelo badanaa laga arkaa, qolka hurdadaa laga arkaa, ama ila garo. Marka waxaa laga arkaa noloshaada dhan, sidaad u eg tahay, sidaad u hadasho, sidaad u dhaqanto, dabeecadahaaga isbedelay, xukunka kaa soo booday, hadalkaaga a adkaaday, emotionka iyo dareemahaaga isyara dardaraayo. Haddee maxaa u maleysaa isbeddelka jas maqaarkaaga iyo wejigaaga xoogaa yar da-du soo qabataya? Meelo badanay da-du kaa soo qabataa. Marka ka fooljignow, isku roon ma ruqataa lagu yiri. Dantaada Allah kuu qurxiyo, nuurka Allah kuu saaro dhammaanteen dhammaanteen. Haddaa tahay gabar awlaad isku diyaarinayso, haddaa tahay mid haysatee korsanayso, insha Allah Allah kula garab galo. Tan isku diyaarinayso, kuwa kheyr qaba Allah kuu sahlo. Inta ii saaxiibkaa kheyr Allah idi siiye, inta ii duceysa kheyr Allah idi siiye, anna waa idii duceeyaa. Allaha nala garab galo. Amuuraha waa badan yihiin amuuraha, laakiin macquul inaa happy noqotidna waa loo baahan yahay. Farxadaada wax badanay ka qayb qaadataa. Haddaadan adiga naftaada u diyaar garoobin oodan kheyrka la jeclaanin, waxa waaye aday kuu taallaa. Adduunyadu waa bad, badayay ku qaadin. Situation kastaa isdardari karo, arrin kaste waxa waaye marxalada noqon karaa, marxalad khatar au geli karaa. Marka inaa ilaashatidaa lagaa rabaa, adigoo weliba tartiib u dhadhakanayo. Arrinkaasaa miyahaa? U sug, tartiib gadaal u deg, tartiib u xalli, xal Allaha ku siiye. Marka barnaamijyada walaalaha sibooda kheyr Allah idin siiyo, insha Allah. Waa inooya barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa idinka codsanaya inaad duceysataan, Ilaahay baridaan, sabartaan, dulqaadataan, cafiskana badisaan, insha Allah. Hayehe, farxadaada waa kuu muhiima, ogow. Channelkan haddaa ku cusubtaa soo dhawo, welcome. Haddaa hore noola joogtayne, kheyr Allah ku siiyo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum.